Reer Boorame, ma nabad baa? Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntii quruxda badnayd ee runtii muujinaysay in waddanku iyo gobolkuba isbeddel u baahan yahay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda beeshan caawa xafladda qabsatay ee gartay inaan maanta Kulmiye waxba ugu laabnayn, ee ka soo guuray ee u soo digarogtay xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaan leenahay xilli fiican baad runtii asiibteen. Beesha garatay inay mas-uuliyadda qaadato ama ay dhammaantood ka mid noqdaan Waddanina waa soo dhowaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa oo aan doonayaa inay reer Awdal ama reer Boorame dhegaystaan. Maxamed Abiib, xildhibaankii ka mid ahaa golaha wakiilada, waxaan caddaynaynaa inuusan u xidhnayn qaranka u xidhnayn, inuusan qaranka u xidhnayn baanu caddaynaynaa. Dhammaan dembiyadii lagu soo oogay ee ku saabsanaa arrimaha qaranka waxay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin, waana laalay arrimahaas markii aan ogaanay in dembiyada lagu soo oogay aysan lahayn wax raada. Waxa uu xidhan yahay Maxamed Abiib shaksi buu u xidhan yahay, shaksiyad buu u xidhan yahay. Waxaad garan kartaan Maxamed Abiib waxaa la xidhay Madaxweyne Muuse Biixi oo jooga Boorame. Waxaan la soconnaa inay jirtay qorshayaal badan oo la isku dayayay mar walba in doorashooyinka lagu carqaladeeyo ama dib loo dhigo. Reer Boorame waxaan uga mahad celinaynaa inay garteen qorshayaashii lala maaganaa in lagu carqaladeeyo doorashooyinka. Xadhigga siyaasadeed waa lagu aflaxaa. Waxaanan caddaynaynaa maanta Maxamed Abiib inuu yahay Mandeelaha Somaliland. Maxamed Abiib waa Mandeelaha Somaliland. Dalkan isagaa hoggaamin doona oo madaxweyne ka noqon doona idamka Alle, sidii madaxweyne Mandela loo xidhay si lamida. Ha ka rajo dhigina, wuu soo baxayaa, xabsigana nin buu u yahay. Waxaa kale oo nasiib xumo ah oo runtii shuruucda iyo dastuurkeennaba meel ku dhac ku ah, meel ku dhac ku ah, in xildhibaan xasaanada la qabto oo madaxweyne la soo doortay uu qabtaahi waa wax lala yaabo oo runtii ah dastuur jabina. Waxaa nasiib xumo ah in xeerarkeennii iyo shuruucdeennii iyo maxkamadeennii sare aysan weli kula xisaabtamin xeerarkaa iyo shuruucdaa la jebinayo. Waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uu soo bixi doono, xabsigaa uu galayna uu ka soo bixi doono. Waxaa kaloo iyaduna dastuur jebin oon caddaynaynaa in la oggolaan waayo in dadkiisii, golihiisii iyo mas-uuliyiintii qaranku ay u tagaan oo soo booqdaan. Taana waa cambaaraynaynaa iyadana. Waa arrin kale oo ah dastuur jebin. Haddii dastuurka aynu dhigannay wax qabanayo, kaas ayaa tusaale u ah. Reer Awdal, waxaan ka soo jeedaa oo layga soo doortay gobolka Sool. Wax badan baa ina mideeya, waad ogtihiin. Darafyada Sool iyo Awdal wax badan baa mideeya. Ballanteennu waa isbeddel. Ballanteennu waa inaynu u codayno, ballanteennu waa inaynu u codayno isbeddelka. Musharaxa aynu wadanee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa codkeenna aynu siinanaa. Waxaa nasiib xumaa, magaalada waxaan ku soo wareegay Boorame, labadii cashe aan joognayba waxaan ku wareegayay mujtamaca, bulshada, in maanta taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydid. In maanta qaarkeen ku fekeraan in ay Muuse dib u doortaan ama xisbiga Kulmiye dib u doortaan, innaga oo reer Sool iyo reer Awdala, waa nasiib darro, waa nasiib darro iyo ayaan darro. Ballanteennu soo maaha isbeddelka? Ballanteennu soo maaha inaynu dooranno musharaxa aynu wadanno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Codkeenna halkaasaynu isugu geynaynaa. Sidaas si lamida ballanteennu waa labo: xisbiga waa inaad isagana soo saartaan.
Lama kala qaado, madaxweynaha iyo xisbigu way u socdaan, wada socdaan. Waan ku faraxsanahay runtii sidii nala soo dhaweeyey bulshadii aan la kulmaynaba inay muujiyeen isbeddelka. Ballanteedu waa guul, ballanteedu waa isbeddel. Sidaas aynoo ballana, soo maaha? Reer Awdalow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaydan doonaynin jidkii Sool martay iyo dhibkii gaadhay, haddaydan doonaynin inuu idin soo maro, u codeeya isbeddelka. Inta magaalo aan marayay, Boorame magaalo ka qurxan indhahaygumaysan qaban. Yaysan inaga dumin Boorame, Boorame yaysan inaga dumin. Isbeddelkaa loo codeeyo. Ballan sow maaha? Ballanteennu sow ma aha musharaxa Waddani inaan dhisno? Sidaasaa inoo badana.